Xarunta hay-addu waa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho, waana inay xafiisyo ku yeelataa magaalo madaxyada maamul goboleedka. Waxaa markaa lagu soo daray oo soo jeedinta xildhibaanada ka mid ahaa iyo xuduudaha inay iyaguna xafiisyo ku yeeshaan. Qodobka sideedaad, madax bannaanida hay-adda. Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waa hay-ad madax bannaan marka ay gudanayso waajibaadkeeda shaqo si waafaqsan sharcigan, waxaanay leedahay shakhsiyaad qaanuuneed, waxayna maamul ahaan hoos tegaysaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Qodobka sagaalaad, miisaaniyadda hay-adda. Miisaaniyadda hay-addu waxay ka mid tahay miisaaniyadda guud ee qaranka. Marka soo jeedinta waxaa laga tirtiray qodobka labaad, iyadoo tan saddexaad laga dhigay. Qodobka 10aad, qaab dhismeedka hay-adda iyo muddada xilhaynta golaha hay-adda. Qaab dhismeedka Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxa uu noqonayaa sida soo socota. Kow, golo maamul, board of directors, oo ka kooban 13 xubnood oo kale ah: C, 10 xubnood oo xirfadayaal sare ah oo ka kala imanaya wasaaradaha shaqada ku leh tayadhowrka, sida Wasaaradda Ganacsiga, Beeraha, Xanaanada Xoolaha, Caafimaadka, Howlaha Guud, Kalluumaysiga, Wasaaradda Gaadiidka, Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta, Wasaaradda Batroolka, Hay-adda Bay-ada oo min xubin ah. D, xubin ka imanaysa ganacsatada rugta ganacsiga. C, maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka. Laba, sidoo kale hay-addu waxay yeelanaysaa maareeye iyo maareeye ku-xigeen iyo waaxyo kala duwan oo mid walba ay leedahay xil iyo waajibaad cad. Saddex, muddada xilhaynta golaha maamulka, board of directors, wuxuu noqonayaa 4 sano. Afar, golaha maamulka Hay'adda Tayadhowrka, board of directors, waxay iska dhex dooranayaan guddoomiyaha golaha, laakiin maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenku isuma sharax karaan xilka guddoonka. Marka halkan soo jeedinta waxaa la soo jeediyey, waxaa lagu soo celiyey Wasaaradda Batroolka, waxaa kaloo lagu soo daray Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta oo aan akhriskii labaad ku jirin. Qodobka 12aad, xilka iyo waajibaadka golaha maamulka, board of directors. Kow, waxay qiimeyn kadib ansixinayaan halbeegyada iyo cabirka tayadhowrka ay soo bandhigaan maareeyaha iyo guddida farsamada ee Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed. Laba, waxay meel marinayaan miisaaniyadda, qaab dhismeedka waxyaabaha iyo qorshe howleedka hay-adda kadib marka uu hor keeno maareeyuhu. Saddex, waxay ku kormeerayaan maamulka hay-adda fulinta howlihii loo ansixiyey. Markaa soo jeedinta xildhibaanada, muxuu ahaye, ay soo jeediyeen akhriska saddexaad, waxaa meesha laga saaray farqadda saddexaad oo lagu soo celiyey asalkeedii hore. Qodobka 16aad, mas-uuliyadda maareeya ku-xigeenka. Kow, wuxuu buuxinayaa kaalinta maareeyaha marka uu maqan yahay ama ay yimaadaan duruufo ka hor istaagi kara gudashada waajibaadka, waa maareeyaha. Qodobka labaad, wuxuu qabanayaa wixii kale ee uu maareeyuhu u xil saaro. Halkan markaa waxaa lagu soo celiyey asalkii hore oo wax badan lagama bedelin. Qodobka 17aad, kuliyad kulamada golaha hay-adda. Guddida Hay'adda Tayadhowrka wuxuu yeelan karaa shir caadi ah iyo shir aan caadi ahayn haddii loo baahdo, waxayna u dhici karaan sida soo socota. Kow, kulamada caadiga ah ee golaha waxay noqonayaan saddexdii bil mar haddii aysan goluhu go'aansan in la qabto wakhti ka duwan, waxaana isugu yeeraya guddoomiyaha golaha. Laba, guddoomiyuhu wuxuu isugu yeeri karaa kulan deg deg ah oo aan caadi ahayn haddii loo baahdo. Sidoo kale haddii ay isku raacaan two-third, saddex meelood oo laba, xubnaha golaha. Saddex, kulanka wuxuu ku ansaxayaa markay ka soo qayb galaan aqlabiyadda xubnaha golaha maamulka hay-adda.
Tayadhowrka, waxayna go'aan ku gaarayaan saddex meelood oo laba oo ee tirada guud ee golaha. Afar, kulamada caadiga ah xubin kasta waxay xaq u leedahay in lasoo gaarsiiyo ajandaha shirka ugu yaraan ka hor muddo 24 saacadood, 4 saac ka hor inta uusan qabsoomin shirka. Shan, golahu wuxuu fadhigiisu ku marti qaadi karaa wasiirka ganacsiga ama wasiir kale oo ka mid ah wasaaradaha shaqada la leh iyo qof kasta oo kasoo qaybgalkiisa ay u arkaan muhiim. Qodobka 16aad, 26aad, halbeegyada tayadhowrka ee si ku meel gaar ah loogu shaqaynayo. Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxay si ku meel gaar ah ugu shaqaynaysaa mid ka mid ah halbeegyada caalamiga ah ee loo aqoonsan yahay oo la waafajiyey halbeeg halalka standard, Xalaal Standards, intii laga dhammaystirayo xeerar iyo halbeegyo buuxa oo ay Soomaaliya leedahay. Halkan markaa waxaa la soo jeediyey, waxaa laga dhigay halbeegyada caalamiga ah ee la aqoonsan yahay. Waxaan filayaa intaas waa soo jeedintii akhriska labaad ee xildhibaanadu soo jeediyeen. Haddii ay jiraan soo jeedinno laga tegey ama wax kaloo lagu darayo, waxaa u bannaan yihiin xildhibaanadu inay ku daraan. Waxaan se soo jeedin lahayn guddida warshada ee ganacsiga in xeerkan oo ah xeer muxuu ahaye tayadhowrka oo waddanku aad iyo aad ugu baahan yahay in la ansixiyo, haddii aan lagu darayn wax ma garanaysaa soo jeedina.